Waxaan joognaa maanta xafladda qalinjabinta madrasadda Daarul Minhaaj ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaan weydiin doonaa arday ka mida ardayda maanta ka qalinjabinaysa madrasadan dareenkooda. Ugu horeyn kusoo dhowow Xagal Media, waxaad magacaaga noogu bilow.
Xamde Maxamuud Muuse.
Xamdaay, maanta waxaan joognaa xafladda qalinjabinta madrasadda Daarul Minhaaj ee maanta ka qalinjabinaysid. Maanta maxaad ka qalinjabinaysid?
30-ka jis ee Qur-aanka.
Oo 30-ka jisa Qur-aanka baad maanta dhamaysay?
Haa.
Aye, bal ka waran dareenkaaga maanta iyo waxaad dareemaysa?
Aad ayaan u faraxsanay inaan maanta Qur-aanka dhameeyo.
30-ka jisa Qur-aanka aad dhamaysa maanta. Aye, ka waran, yaad u mahadnaqaysaa, doonaysaa xafladda qalinjabintaada inaad maanta halkan uga mahadnaqdo?
Ilaahay oo ii suurtageliya inaan Qur-aanka dhameeyo, iyo waalidkayga oo markasta i garab taagnaa, iyo macallimiintayda oo dhan, iyo asxaabtayda oo dhan.
Maxaad u soo jeedinaysaad kula dardaarmaysaa ardayda idinka hooseysa ee iyaguna muxuu ahaye raba inay Qur-aanka maruun dhameeyaan ayna ka qalinjabiyaan?
Inay dadaalaan ee Qur-aanka xoogga saaraan, ay Qur-aanka dhameeyaan.